Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa, sida aad la socoteen baa waxaa dhowaan la jabsaday websaydyadii loo sameeyey e visaha Soomaaliya ama dalkugalka Soomaaliya ee electronic visa. Arrintaas ayaan eegi doonaa. Meelo kala duwan ayaa loo saaray in ay jabsadeen ama ka dambeeyeen, ama kooxo kala duwan iyo shirkado kala duwan iyo weliba dowlado kala duwan ayaa markaasi farta lagu fiiqayay in ay qeyb ka ahaayeen jabsashada websaydyadaasi, oo markaasi muran badan dheliyey, islamarkaasina lagala baxay xogta dhowr iyo 30,000 oo qof oo markaasi soo dalbaday e visada Soomaaliya. Bal waxaynu eegi doonaa meesha rasmiga ah ee ay suuragalka tahay in laga jabsaday arrintaasi. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Xasan Cabdulle, Jaamac Gallad, oo bal arrintaa wax ka weydiina. Jaamac, soo dhawow. Waxaan umalay dhowrkii beri ugu dambeeyey arrinta e visada iyo sida loo jabsaday iyo waxaa laga hadlayay, adiguna xuraan baad ku jirtay, maxaad soo heshay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamayaa horta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta niyo arrintani waxay noqotay mashaqo weyn oo ku habsatay qorshihii iyo hankii iyo hadafkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku haminayey ayaa maaragtay to arrintani yani ay fadeexo iyo ceeb iyo weji gabax weyn ay ku noqotay.
Ko Ay fadeexo ku
Runtiina waa dharbaaxo si lama filaana ugu dhacday oo aan yacni markii la sameynayey aan laga taxadirin amnigeeda iyo ilaalinta xogta yacni adeegsadayaasha boggan ama dadka u soo socdaalaya dalka Soomaaliya ee doonaya in ay dalkii dib ugu soo noqdaan iyo dadka kale ajaanibta ah ee danahooda u imaanaya Soomaaliya, ama siyaasiyiin ha ahaadaan iyo diblomaasiyiin ama dadyow kala duwanba ha ahaadaane. Arrintani marka waxay noqotay mid ka mida dhacdooyinkii ugu cuslaa ee soo wajahay dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo jiritaankeedii. Dhacdooyin kale waa jireen, laakiin tani fadeexad caalami ahay noqotay. Tu waxay noqotay guud ahaanba cid walba ama yacni dhammaan daneeyayaashii arrimaha Soomaaliya yacni waqcad ku noqotay oo amnigoodii iyo macluumaadkoodii yacni halis gelisay amaba qarka u saartay. Tan marka meelo badan ayaa kolley looga hadlay, jahawareer baa yimid. Dowladdu maantay ka hadashay.
Maantada.
Maantadan bay ka hadashay. Ugu dambayn waxay soo saartay warmurtiyeed, yacni hay-adda socdaalku ay ku sheegayso dhacdadaasi inay dhacday, baaritaan inay ku hayaan meelaha dhibku ka yimid, meelaha laga soo weeraray iyo sida loo soo weeraray iyo saameyntu inta ay la eg tahay. Arrimahaas oo dhan bay ka hadleen. Waxay sheegeen in ay guddi gaara oo heer qarana iyo khubaro caalamiya ay baadhayaan oo ay arrintan yacni markii xog rasmiya laga helo ay la wadaagi doonaan bulshada sida ay wax u dhaceen iyo khasaaraha ama saameynta ka dhalatay weerarkaasi. Waxayna ugu baaqeen yacni socdaalayaasha iyo dadka ay arrintani khusayso in marinada ku habboon lagala xidhiidhi doono si loo ilaaliyo macluumaadkooda, yacni wixii hadda ka dambeeya ayna adkeynayaan yacni amniga iyo sugidda yacni xogta iyo maxaanku idhahdaa to macluumaadka dadka arrintan ay yacni lagama maarmaanka u tahay inay adeegsadaan. Marka intaa laga yimaado, dowladdu cid gaara farta kuma ayna fiiqin. Waxaa kale oo maanta xilkii laga qaaday agaasime ku-xigeenkii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, agaasime ku-xigeenkii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya.
Mustaf Dhuxulow ku xigay.
Haa, ayaa laga qaaday xilkii.
Waa Mustaf naaw.
Mustafa waa joogaa.
Isaga ma laga qaaday? Isaga agaasime
Waa kulley ma garanayo. Marka arrintu arrin aad iyo aad u culus wey.
Halka igu yarkaadi marka. Maxaa la jabsaday? Waxa la jabsaday iyo waxa lala baxay muxuu yahay?
Waxa hadda iyagu sidaa wax loo dhigayo ee yacni maaragtay warbaahinta caalamka iyo tan maxalliga aba ay ka hadlayaan, seefarkii guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa la jabsaday bay ku leeyihiin. Oo qaybtan waaxdan e visa la yidhaahdo, electronic visa la yidhahdana ay qayb ka tahay si gaar ah, yacni seefaradii iyada ay isticmaalaysay ama loo isticmaalayay ayaa la jabsaday bay yidhaahdeen.
Kuwa dowladda sidaa leh.
Yani si guud waa maxaan ku idhahdaa hay'addii socdaalka dabcan hal seefar bay isticmaalayeen.
Dhaatadoodii baa lala baxay.
Dhaatadoodii iyo waxoodii baa la jabsaday, waa lala baxay baa la yidhi.
Oo yani halkaas marka si wax kale oo hadda weyn oo yani maaragtay to qolyahan kale lagala baxayaa ma jirte. Waxa loo dan lahaa waxay leeyihiin waa yani e visa oo maxaan ku idhaahdaa to dee dadka Soomaaliyeed ee dibadda ka imaanaya.
Marka howlgalkii lagu qaaday waa guulaystay ka dhiganta.
Dabcan waa sida ay u dhigan tahay, laakiin arrintaasi waa arrin yani si guud un loo hadalhayo, yani waa la jabsadayda iyo meelo kalaa laga jabsadayda oo cid sheegi karta ilaa iyo hadda yani dadka wax jabsaday ee hackeriska la yidhaahdaa goob meesha ay joogaan ama raadraac lagu sameeyey ilaa iyo hadda cid si cad u sheegtay ma ay jiraan, laakiin xogo ka duwan taa yaa jira oo aad maaragtay loo qaateenna u ah.
Ma jiro. Yaa jira. U ah. Maxay yihiin xogaha noo sheeg?
Xogahani waxay yihiin arrintan horta e visa arrimo yani waxay faragelisay badan oo dowlado shisheeye iyo hay'ado shisheeye oo Soomaaliya shaqooyin guracan ka qabtaa jira.
Ko.
Si toosa dowladda Imaaraadka Carabta.
Tii Abu Dhabi joogtay.
Dabay joogtay, haa, yaa dusha loo saaray.
Hey, Imaaraadka waa dusha loo saaray.
Imaaraadka ayaa waxan oo dhan ka dambeeyaa leeyahay. Say ku dhacday marka Imaaraadka yani uga dambeeya? Doodaha qaar waxay ku doodayaan oo ay leeyihiin Imaaraadka waxaa lagu eedeeyaa yani in saldhig ciidan uu ku leeyahay Puntland.
Ko.
Saldhiggaa ciidan waxaa la sheegaa in Haa.
Macnaha Boosaasadii la sheegay. Hey.
In yacni calooshood u shaqaystayaal dagaalka Suudaan ka qayb qaata.
Oo janjaweedkii ah.
Ma yani calooshood u shaqaystayaal Janjawiid la shaqeeya, Haa, la shaqeeya in uu ka soo dejiyo garoonkaas.
Janjawiidka la shaqeeya. Oo ayaa?
Waa calooshoodu shaqaystayaal dee, ciday doonaan bay noqon karaan.
Hay, ma Soomaali waa macnaha mise waa anan Soomaali?
Waa dadan Soomaali ahayn oo meelo kala duwan laga soo waaridayo.
Laga soo
Dadka waxaa weeye xayisiin baa loo sameeyaa dadka calooshooda shaqaystayaasha ah, howlgallada la fulinayo iyo maxaanku idhaahdaa to meelaha laga fulinayo, qaabka loo fulinayo, dhaqaalaha lagu bixinayo, waxaasoo dhan baa websiteyo waxaa jira xayisiin loogu sameeyo. Shirkadaha marka calooshooda shaqaystayaasha iyo shakhsiyaadka danaynaya yaa halkaa ka raad raaca yani shaqada. Kadib marka ay ku qancaan waa loo yeedhaa. Yani qaab maaragtay to caalami ah weeye oo meelo badan ayaa hanaankani uu maaragtay to ka shaqeeyaa. Adiga calooshoodu shaqaystayaal ama si caalami ah ha loo keeno ama si gaara yani ha loo soo aruuriye ayuu kasoo dejiyaa baa la yidhaahdaa, oo yani reer Puntlandna inta badan waa inkiraan, inkastoo ayna maamuladu ka hadlin, laakiin dowladda Soomaaliya waxay sheegtay halkaa in lagaga duulo Suudaan. Okay, arrintaasi marka caqabad bay ku noqotay baa la yidhi Imaaraat Alcarab, oo calooshoodu shaqaystayaashii meeshan laga soo dejin lahaa awal hore meeshii la rabo inta laga soo qaado Bangaasi iyo meelo lamida laga soo daabulo, waxay toos u imaan jireen Boosaaso iyagoo oo aanay jirin cid la socota. Laakiin e visa mar haddii Soomaaliya loo duulayo
Waa in visa la helo.
Waa in e visa la helaa baa layidhi. Arrintani caqabad bay keentay sida ay ku doodayaan yacni dad kale Imaaraadka ka dambeeya.
Xogaha qaar.
Hakad baa ku yimid oo calooshadu shaqaystayaal xaggaa la marin lahaa yaa waxaa la mariyey baa layidhi dhinaca dhulka. Suudaan baa ka war heshay oo markii ay xuduudda Suudaan cag dhigeenba duqeyn bay ku bilowday baa layidhi, oo calooshadu shaqaystayaasha iyagoo aan maxaan ku idhaha shaqadii loogu talay galay gaadhin yaa maxaa yaa la burburiyey oo haa la duqeeyey.
Hadafkoodii gaadhin. Yaa la duqeeyey.
Arrintan marka caqabad iyo waxay noqotay baa la yidhi halis. Ma garanayo dee diyaaradaha awal horeba qaabka barmudada ah ku socday, yacni sababta loogaga baahanayo e visa. Awal horeba dee hanaan sharci darra ahay ku socdeen iyay ku socdeen, laakiin waa sidaa dadku ay ku doodayaan, yacni arrintan Imaaraadka dusha ka saaraya.
Iyay ku socdeen.
Waxay ku leeyihiin marka Imaaraadka oo arrintaasi dhibaato ay ku noqotay oo qasab noqday ay ku noqotay calooshoodu shaqaystayaashii laba mid inay noqoto: in la joojiyo socdaalkoodii dhinaca diyaaradda iyo in yani maxaan ku macluumaadka e visaha ay buuxiyaan oo ay halkaa maraan. Labadaa ay qasab ku noqotay. Yaa arrintan ka shaqeeyey oo adeegsaday khubaro caalamiya oo maxaan ku idhaha shaqadan maxaan ku idhaha ka andalaxsata.
qabanaya
Qola saasay ku doodaysaa. Qola arrin taa kasii macquulsan, arrin taa kasii macquulsan ayay maxaan ku idhahdaa badda keeneen oo iyagu ay ku doodayaan.
Ku doodeen.
Waxay ku leeyihiin arrintan dowladda Soomaaliya dhexdeeda ayay ka timid. Dowladda Soomaaliya Ayaa Imaaraadka siisay macluumaadka.
Dowladdii is jabsatay.
Iyadaa isjabsatay ama wax la jabsaday ma jiraan eh. Furaha unbaa la siiyey, furihii bay Imaaraadku galeen, halkaasay maxaan ku Yay kala baxeen, kadibna waa baahiyeen oo maxaan ku idhahdaa wababka lagu baahiyo macluumaadyada lasoo xaday yaa lagu baahiyey, haa.
Waxaad kala baxeen. Leakers.
Talaagalis yaa la yidhi baahiye oo waxaad dhahdaan waxaan jabsanay, maxaan ku idhahdaa, EVC Soomaaliya. Say marka yacni dowladda Soomaaliya arrintan dhexdeeda uga suuroobaysaa waa su-aal iyaduna meesha taalla. Waxay ku leeyihiin hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ee mas-uulka ka ah e visaha, shirkad madaxtooyada laga leeyahay, shirkad madaxtooyada Soomaaliya laga leeyahay ayaa qandaraas, maxaan ku idhahdaa, ay qaadatay oo e visaha oo lacagtu kumaba soo dhacaynin.
Madaxtooyada ma shirkadaha ku dhex yaalla?
Haahe, madaxtooyada dhan baa shirkad ah. Lacagtu kumaba soo dhacayninba bangi yacni dowladu ay leedahay.
Premier Bank.
Premier Bank bay ku dhacaysay. Premier Bankina shirkad baa, maxaan ku idhahdaa, to mas-uul uga ah oo kula xisaabta madaxtooyada laga leeyahay.
Madaxweynaha leh.
Dee dabcan madaxtooyada laga leeyahay. Muhiimaddu marka waxay tahay shirkaddii yacni e visaha lacagteeda toos u maamuleysay iyo waaxdii socdaalka isku dhacay. Qoladii dee waaxda socdaalka magac unbaa raacay, manfacadiina meel kale ku dhacaysaa.
Waxba kama oga meel.
Waxna kama oga. Ayagiina waxay bilaabeen markii hore isbaara inay dhigtaan.
Hay, kuwan oo
Qoladii waaxda socdaalka ee maxaan ku idhahda magacooda yacni waxani ay ku socdeen, haa.
Lagu
Oo markii adiga lagaa qaado dhowr iyo 60 dollar, adeegii ama fiisihii laguma siinayo ilaa aad bixiso $10 oo kale.
Oo yaa leh?
Dee qolyahana qaadanaya.
Kuwan hay'adda jooga.
Kuwan hay'adda joogan meel cidla ay kusoo dhaceen.
Oo 60-ka waxaa meesha kale ku dhacaysaa.
60-kan iyo 65-tani waxay ku dhacaysaa iyo 64 wax noocaasa weeyaane. Waxay ku dhacaysaa Premier Bank bay toos ugu dhacaysaa.
Akoon ka furan.
Akoon ka furan, shirkad baa maamulaysa madaxtooyada laga leeyahay. Qoladii marka socdaalka ee e visaha iyagu bixinayay Meeshii markay ku qadeen, iyagana isbaaray sii dhigteen oo qofkii waxay dul saareen 10 dollar oo kale.
Meesha waa ku qadeen.
Ha, oo ay kuleeyihiin waa adeega calashaan mushqaayad. Ilaa aad Ilaa aad 10 kaa bixiso waa la isa saaraya, maxaan ku fiisadaadii.
Marka 70 iyo dhowr doolar baa baxaysa.
Markaad soo cabato ayaa email yar lagu soo diray, lagu leeyahay waxaa kuu dhiman $10 oo adeegii ahe, soo bixi, akoonkaa kusoo shub. Iyadana markaad taa bixiso ayaa maaragtay to lagu siinaya marka viisadii lagu soo diraya. Okay, qoladii marka arrintii caqabad bay iyagiina keentay oo dhexdeedii.
Iyagii baa xifaaltamay.
Dee ha, maya, iyagii baa isqabsaday qoladii, maxaan ku idhahdaa to Maya, socdaalka iyo jinsiyadaha.
Hay'adda. Qoladii hay'adda socdaalka.
Hay'adda socdaalka isqabsaday. 10-ka dollar hala joojiye iyo dee haddii la joojiyo muran baa halka adigu ka dhashay. Waxay ku leeyihiin marka sida xogtu ay sheegayso, xubin ka mida iyaga oo arrintan yacni ka cadhooday unbaa yidhi Imaaraadka ila heshiiye, arrintaas dhib badan ba idinku haysaa, soo ma ahaa? Dee haddaaban maxaan ku idhahdaa anugu Ka warrama, haa, $3 milyan baan kuusoo shubaynaa, akoonka noo sheeg.
Idinka kala tuura ka war.
Arrintii oo 3-dii milyan oo dollar ayaa, maxaan ku idhahdaa, xariifkii meel loogu shubay, nambaradii lagu gelayay seefarkan buu ayr isna u diray. Dharag Imaaraadku caadi bay u galeen, xogtii bay shubteen.
Xubinka Marka makan hadda dowladdu xilka qaada baa leleh?
Ma garanayo anigu kolley, waa hebel lama dhihin. Soo garan.
Laakiin sheekadu say u socoto.
Laakiin xubin ka mid ah hay-adda socdaalka ayaa fududeeyey oo maxaan ku idhahdaa to nambaradii sirta ahaa ama passwordkii lagu gelayey, maxaan ku idhahdaa to serverka lagu gelayey bixiyey. Taasi marka waa arrinta ugu macquulsan ee loo qaateenka ah, sababtoo ah serverkii wuu shaqaynayaa, waa caadi, haba yaraate ee in la jabsaday ma muujinayo. Wax dhaqdhaqaaqa ama maxaan ku idhahdaa to ruxan ah oo uu samaynayo mana jirto. Wax astaamo ah oo maxaan ku idhahdaa to hackeriskii jabsaday ay ku soo qoreen ma jirto. Hal meel ah oo uu ka muujinayo in bahalkan khalkhal uu ku yimid ama maxaan ku idhahdaa to weerar lagu soo qaaday Oo maxaan ku idhahdaa malware ama loo adeegsaday ama noocyada kale ee maxaan ku idhahdaa to softwarada wax lagu jabsada ah midna ma muujinayo. Waa caadi, hadda haddaad gasho Caadi buu u shaqaynayaa, wax ka maqan haba yaraatee ma jiraan.
Caadi u shaqeynaya.
Sida caadiga ahna marka la jabsado, maxaan ku idhahdaa to server la jabsado ama dhaato, maxaan ku idhahdaa to weerar lagu soo qaado, systemka oo dhan baa ruxma, hawadu ka baxaa, wuu soo noqdaa, waa la xakamayn waayaa.
dowladeed la jabsado,
Wuxuu kolba sameeyaa, maxaan ku idhahdaa to ficilo iyo dhaqdhaqaaqiyo aan cid maamulaysa iyo cid xakamaynaysa midna ayna jirin. Wuxuu tirtiraa oo hawada ka saaraa qaybo ka mid ah, maxaan ku idhahdaa to xogihii iyo macluumaadyadii ku jiray.
Xogtii meesha
Kuwa aan loo baahnayn ayuu banaanka haddana soo dhigaa. Gebigiisa oo dhan baa isku dhex yaaco, systemka oo dhan baa wuxuu noqdaa mid yacni fashilmay oo aan maxaan ku idhahda deganayn yuu noqdaa. Laakiin kani waa sidiisii wa.
Waxba iskama bedelin.
Wax iska bedelay male, caadi buu u shaqaynayaa. Markaad gasho meeshaad rabtaad sii geli kartaa, inta aad rabtaad dhex socon kartaa, oo haba yaraatee ma jirto wax muujinaya, maxaan ku idhaha, bahalka in uu, maxaan ku idhahdaa
Way Jaamacow, Marka intaasoo eedeyn, intaasoo qolaa loo saaray hadda sooma baashi.
Bahashii marka jahawareer baa yimi, Imaaraadka dusha loo saaray. Imaaraadkana waa ka suurowdaa, waxaanina waa shaqadooda.
Iikaada ha ka suurowdee. Maalmahan waxaa lagu eedeynayay Jamhuuriyadda Somaliland inay bahashan iyadoo ka dambeyso ama Imaarada ha u adeegsato ama qolo kale ha u adeegsatay dagaalkii hawada iyo wixii laysku hayay inay bahashan qayb ka tahay.
Subxaana malak. Maya, maya, Somaliland awoodda iyo itaalkaa midna ma leh. Hadday jabsan karto mar hore jabsan lahayd.
Ya.
Waxyaalo fara badan oo kala duwan oo maxaan ku idhahdaa culaysya ku ah.
War khumuray keensataa la yidhi.
Dee haaye, khubaradan haddii la keenay ma muujinayo serverkan in la jabsaday totally-ba.
Waxan waa wax la maamushay.
Waa caadi baa loo maamushay ee wax jabsiina la yidhaahdo ma jirto. Somalilandna waxa weeye waa sax oo way halgameen oo waa la dirireen, laakiin hawshan hawl ay qaban karaan ma aha.
Waa hawlka itaal.
Waa hawl yacni ka weyn waaye. Marka la jabsado, dadka jabsanaya lacag badan baa maxaan ku yaa ku baxaysa, waa kow. Bahalkan haddii la jabsado wuu muujin lahaa in la jabsaday. Ma muujinayo.
Wax la jabiyey maba haba.
Wax la jabiyey ma ahe, si caadiya loo maamusha. Gal fiiri adigu bahalka dhex gal. Yani IT management marka si dhaba yani loo fiiriyo, dhammaan dadka maaragtay tacliinta IT-ga leh, bahalkan markii la jabsado waxa weeyaan waa la fahmayaa, hawadu ka bixi lahaa, uu soo noqon lahaa, uu isku dhex yaaci.
IT-ga leh.
Adigu website weli ma maamusha?
Dhowr jeer.
Marka aad yacni lasoo weeraro waad dareemaysaa sooma hawadu ka baxaya oo maxaan ku wuu gilgilanayaa isagoo dhan oo wararkii ku jiray qaar buu tuurayaa, qaarna way joogayaan.
Absolutely, ha. Aad iyo aad.
Waxyaabo badan oo aadan ku aqoonin iyo digniinuu banaanka soo dhigaya. Hal digniina kani male, hal macluumaad ahoo baxay male, wax waliba waa sidoodii.
Sidiisii wa.
Ha, Somaliland marka yani inay dhahaan annagaa jabsanay waa sax, oo marka dhinac laga fiiriyo Haade, oo maxaan ku idhahdaa waa inay sheegtaan guul, inay sheegtaan wey.
Diblomaasiyaddoodaa ku xidhan.
Laakiin ma aha wax awood iyo itaal ay u leeyihiin ama wax maxaan ku idhahdaa yani Afrikaankan oo dhan iyo dowladaha waaweyn ee jira qaarkood yaan awood u lahayn yani serverka noocaas ah malwarega loo isticmaalayo ama maxaan ku idhaha softwareka loo isticmaalayo ee lagu weerarayo waa inuu noqdo software ka awood badan kanteeda kale.
Ii War Jaamacow.
Mar kaste oo aad wax weerarayso waa inaad taqaano goljile iyo Meelo maaragtay ku habboon in laga weeraro, ile bahalkan difaac buu leeyahay.
Goljile iyo meel wax la qabto. Madruwa baa weeraraya.
Haahe, waa ruwade qofka wax weeraraya. Eeg, goob uu ka goob walba iskama weerari karto.
Wax walba goob ka jilicsan.
Ha, iskama weerari karto. Haddaad iska weerarto adaa dib maxaan ku idhahdaa to lagu jabsanaya.
Noqonaya, way.
Maya, adaaba lagaa jabsanba, sababta xogtaadii baa la helayaa.
Waa sax wey,
Muhiimaddu marka waxay tahay itaalka weerarkan marka la fiiriyo ama waxan waxaa soo baxaysa Maya, waxaa soo baxaysa in aanay jirin haba yaraatee ee nooc ay dooniba ha noqotee hanaan weerar oo ku dhacay serverka inaanu jirin.
Imaaraadka ma sugayaa? Aad baa Way Jaamacow, ciddii dooni bahalkan ha weerarto, ciddii dooni ha shubato, dowladdii federaalka Soomaaliya ee xogti waxaan intay samaysay oy ummadda xogteedii oo dhan ururisay, maanta 35,000 oo qof xogtood ka badan lala baxay, dhaawac intee lag bay ku tahay siyaasaddii dowladda dhexe, dowladda federaalka Soomaaliya?
Dowladda Soomaaliya Macluumaad la xaday iyo macluumaad la jabsaday midna dhib kuma hayaan.
Maxayna ugu haynin?
Dee waxaan iyadu dan iyo ujeeday ka lahayd mooyaane, macluumaadka dadkan iyo sirtooda iyo xogtooda in la ilaaliyo dowladda ahmiyad uma lahayn dowladda.
Dowladda soo ummaddan mas'uul maxaa ummaddan ugu samaynaysa?
Haahe, horta aan anigu tayda Aan tayda dhammaysto. Dowladdu hal hadaf bay lahayd, hal ujeeday lahayd, halkii ujeedda ay lahaydna iyadoon gaadhin baa laga afqabtay. Taasaa dhib ku ah mooyaane, macluumaad la jabsaday iyo xog baxday iyo sir dowlad maxaan ku iyada hawshana hawl u taalla ma aha. Teeda kale waxayba aaminsan yihiinba yacni qofka Soomaaliga ah sirta u qarsoon ee maxaan ku idhahdaa waa meeshuu ku dhashay iyo meeshuu ka socday iyo waxyaala u noocaasa waxa la weydiinaye iyo ujeedada u socday, waxaasina wax macno badan ma lahay taagan yihiin. Iyaga waxaa u daray lacagtii, waxaan lacag baa loo sameeyey, shilimaantii in la helo yaa maxaan ku idhaahdaa to loo sameeyey mooyaane, waxaan kale oo dhan ahmiyad uma lahayn dowladdu.
Shilimaantii weli soo uma socdaan marka?
Shilimaantii maya, waa go'ayaan. Somaliland in maxaan ku idhahdaa to hadda ay ku guulaysato e visa in laga joojiyo maxaa keenaya? Waxaa Way ku guulaysatay haa, kadib markii la jabsaday wey, laakiin iyagu mayna jabsanin.
Waa ku guuleysatay soo ma?
Waxay dhaheen ma arag anigu meelay ku leeyihiin annagaa jabsanay.
Ay, mayna odhan annagaa jabsanay, laakiin dee xogaha qaar baa lalahaa iyo tuhunka qaar baa jiray xagga.
laakiin Mana Haahe, dadka wax jabsadaahi waa dad waxaa weeye maxaan ku idhahdaa waaweyn weeye oo alaabta wax lagu jebinayo ama maxaan ku idhahdaa fayraska wax lagu jebinayaahi Waa in yacni horta la ogaado awoodda uu leeyahay iyo meelaha uu wax ka weerari karo.
Wax sahlan ma.
Waa inaad macluumaad iyo xog ka haysa meesha aad weerarayso ee iska weerar ma aha. Nidaamkan dawliga ah iyo hawshan maxaan ku idhahdaa yani dowladdu ay maamulaysana waxaa mar walba laga aaminayaa in la adkeeyey amnigeeda oo maxaan ku idhahdaa khubaro IT-ga iyo seefaradan awoodooda iyo inta ay isdifaaci karaan oo dhan in laga sii taxadiraya loo malaynaya, layskama weerarayo. Laakiin tan cidiba ma weerarinba, xataa hadduu weak ahaa oo aanu maxaan ku idhahdaa isdifaaci karaynin oo cid kasta oo weerartaba ay jabsan karaysay, lamaba weerarinba.
Weerarin.
La cidiba ma weerarinba. Haddaan waxaa muuqata in dad haysta furayaashii inay waxaan un xaga kale u direen.
inay wareejiyeen, Aad baa Waaye marka ma in xogtani baxday oo waxaan weega oo maaragtay xogtii la helay oo la shubtay oo dadkii macluumaadkooda banaanka la keenay, ma taasi Somaliland caawisay oo ay kaga guuleysatay?
Transfer lagu sameeyey. Ha, taasaa caawisay.
In diyaaradihii ay ka joojiyaan.
Taasaa caawisay oo cid walba caawinaysa oo hadda muwaadin Soomaaliya oo maxaan ku idhahdaa arrintan ku dhiiranaya ma jiro, cid ku dhiiranaysa ma jirto. Yacni Somaliland keliya ma aha, toos bay u dhimatay, laakiin iyagu waxay rabaan inay soo bakti afuufaan oo ay yidhahdaan hawshii caadi weeye, amnigii waa la sugay. Wax amni la sugay ma jirto, wax jabsadayna ma jirto. Dowladdu iyadaa isjabsatay oo hawshan shaqadan qabatay, iyadaa e visaha keentay, iyadaa maxaan ku idhaha lacagta qaadanaysay, haddana iyadii baa xogtii bixisay, iyadii baa maxaan ku idhaha dhaqaalihii isku dirirtay. Meeshan waxaa ka socda filimo yar yar oo caata ah oo shilinka laysku eryanayo Oo layswada fahmayo.
oo la iswada fahmayo.
Dee eg, ardaygu macalinkiisu ku daydaa, ardaygu macalinkiisu ku daydaa. Marka dowladda kii u weynaa uu tuug yahay oo isagii uu maxaan ku idhahdaa haahe oo caqli fuluus yahay, kuwii yaryaraa maxay samaynayaan?
Jaamac, ukaad.
Horta kuwii yaryar eeg, markaad aragto yacni tusaale ahaan ilmaha aabihii buu ku daydaa, soo ma? Waxa aabihii sameeya, adoo tukanaya hadduu ku arko ilmuhu wuu tukanaya, adoo waxadaya hadduu arkana waa xadaya. Muhiimadda marka waxay tahay qoladan yaryarka ah madaxdoodiioo waxay arkayaan wixii guranaya.
Warukaad, ukaad.
Ayagii marka dawacay afku dufanlay inay noqdaan.
Wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya wuxuu yidhi bahashan adigu haddaad leedahay waa la xaday oo dowladda iyadu asxaday, wuxuu yidhi bahashan intaanu hagaajinay waddankii Soomaaliya amni buu noqday oo argagixiso dambe oo soo gashaa la waayey, waxaa weeye tuug dambe oo soo gala ma jiro, waxaa weeye waddankii amni buu noqdu taagan yahay Axmed Macalin Fiqi. Ka waran?
Waa wasiirku waa mahadsan yahay, laakiin inuu xaqiiqda sheegay ahayd. Amniga maxaa e visa amniga yacni qofka soo gelaya macluumaadkiisaa la ogaanaya, soo maaha? Taasaa isaga macnaa lale mooyaane oo yacni
argagixisadii baa macnaha soo dhiiran weydo aan qaar qaban uu leeyahay.
Iska daa, wax yaa la qabtay.
Mooji noo sheeg.
Wareedhe ere, nolol khayaaliya intaad ku noolaato inaad maxaan ku idhahdaa to waxaan jirin yacni aad ka sheekayso, wax macna ahay soo kordhinaysa male. Bahashan maanta ceeb iyo fadeexad, haddii amni uu jiray maanta malaayiin Soomaaliya Ayaa amni darro iyo maxaan ku idhaahdaa xogtoodii iyo macluumaadkoodii oo dhan bannaanka u yaallaa. Waa sababta aan kuu leeyahay kuwani kama fakerayaan qof Soomaaliya xogtiisa oo la ilaaliyo iyo maxaan ku idhaahdaa siraha dawliga ah oo la ilaaliyo. Iyagu sir male, cid kale sirteedna dan kama leh, oo dadkaa wada qaawan ee bannaanka jooga ee waxay rabaan ku hadlaya intay iska yimaadaan marka xaaladda ugu daran lagu jiro ku dhahaya waa guulaysanay oo amni baan sugnay. Dadkiina maxaan ku idhahdaa fadeexadoodii iyo ceebtoodii yaa caalamkii oo dhan yaaban yahay oo dhowris unbaa ka soo hadhay. Maraykan iyo gaaladii waaweyneyd oo dhan waa yaaban yihiin. Waxana ayaga macnaba lama lahanba. Ayaga shilinka fiiri, shilinkaasaa u daraa.
Shilinkan baa Shilinkan soo lagama
Caawa dowladda Soomaaliya waxa ugu badan ee ay ka walaacsan tahay waa in qof Soomaaliya oo e-visa aaminaya uusan jirin. Lacagtii dhowr iyo lixdanka ahayd ee la qaadi jirayna Somaliland ay maxaan ku idhahdaa to iska eriday oo shirkadihii ay diideen. Dee diyaaradaha kale iyaguna ma yeeli doonaan oo maxaan ku wax badan baa hallaabaya.
Aad baa
Taasaa marka walbahaar iyo walaac caawa ku haysa Villa Soomaaliya mooyaane, qof Soomaaliya ahoo xogtiisa banaanka la keenay Waxba uma arkaan.
Dan kama.
Yacni iyagu dowladnimadan aad ka sheekeynayso ee inagu aynu maxaan ku idhaahdaa leenahay dowladnimadii Soomaaliya dhibaata ku timid, ayaga maba aaminsanaba dowladnimana. Iyagu dan kama le, macluumaad kale iyo arrinna dan kama le. Shilinka unbaa u daran, ummad shilin wada raadinaysa Unbaa meesha joogta mooyaane.
Aad baa mahadsantahay.
Allaha sakhiraan leenahay.
Waa mahadsantahay, Waa mahadsantahay. Waaye, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobka. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.